إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo markaa soo dhammaynay baabka ku saabsan qadaa'u lxaaja. Waxaynu ku sii daraynaa dhagxantan la iskaga biinayaa. Waxay yidhahdeen culammadu, ma mubiix baa mise waa mutahhir? Oo miyay maxalkiiba daahirinayaan mise ma daahirinayaane si waxa weeye istisnaa'iya, bimacnaa si kumeel gaadha ayay qofkii ugu bannaynayaan cibaadadii salaadiiyo waxa la midkaa inuu la yimaado. Laba qowl baa masalada noocaasa ku sugan. Qowl odhanaya waa mutahhir oo maxalkii wuxuu la mid yahay Daahir weeye sharcan, yacni loomana baahna markiisa waxa markaa biyo dambe iyo inaad ku maydho. Haddaad markaa biyo hesho, adoo biyo haystiyo aadan haysanba, waad markaysaga waad istijmaarka waad samayn kartaa oo dhagxanta waad iskaga bi'in kartaa hadday shuruudaheeda markaysaga oofsamaan. Iyo qowl odhanaya maya, waa mubiix ee waxa weeye mutahhir ma aha. Aduu labadaa qowl baa ku sugan. Furuuqda ay ku kala duwanaan kartana waxaa ka mid ah, haddii waxa weeye la yidhaahdo waa mubiix ee mutahhir ma aha, waxaa imanaysa qofkii haddii waxa weeye uu dhidido oo yacni markaa waxa weeye jidhkii uu isku dhidido, meeshii markaysa waxaan markaa najaaso ma ka soo raacaysaa bawdihii iyo meelaha mise ka soo raaci mayso? Yacni waxyaalaha ku dhismayay ka mid tahay markaysagaa samarada khilaafkaas. Calaa kulli xaal, waxaa raajixa qowlka odhanaya waa mutahhir ee mubiix ma aha keliya, ee mutahhir weeye oo iyadoo biyo uu haysto iyo iyadaanu haysan mid walba istijmaarka waa samayn karaa oo dhagxanta markaa waa iskaga bi'in karaa oo waa ku istijoon karaa dhagxanta. Sidaas inay tahay baa markaysaga raajixa, waayo markaysaga camalkii ugu badnaa ay samayn jireen saxaabadu iyo nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd istijmaarkaas, ilaa waxa weeye ay yacni markaa noqotay mid yar, biyaha markaa la yskaga maydhaaba mid yar ay noqotay, aynay dhacday inay waxa weeye saxaabada qaarkood iyo culammada qaarkood ayba ka shakiyaan ama karaahiyaystaan biyaha isticmaalka la isticmaalay. Taasina waxay tilmaamaysaa siday u tiro badnayd ee dhagxanta sida loo isticmaalayaa ayay markaa ku tusinaysa. Waxaa kaloo axaadiista qaarkood ku soo aroortay, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis macnihiisu uu yahay hadduu markaa midkiin doono inuu markaa qaa'id ka tago, bimacnaa uu kor tago hadduu doono, ha qaato markaysagaa saddex dhagax oo yastatiibu bihinna, uu markaysa waxa markaa uu ku istijoodo oo yacni iskaga bi'iyo markaysa waxa markaa kaadidii iyo saxaradii uu iskaga bi'iyo, yacni markaa ha qaato. Yacni markaa maxaa yeelay taasi waa ka gudaysaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in mujzi ay tahay, waana xadiis saxiixa, waa ka gudaysaa baa la yidhi. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal sida markaa sawaabka ah ee saxiixa ahi waa in marka ay tahay mutahhir, waa inay tahay mubiix keliya aynay marka ahayn. Waxaa kaloo marka isweydiin mudan, saddexdan dhagax labada meeloodba miyay ku filan yihiin mise markaa waxa weeye meel keliya ayuunbaa saddexda dhagax ku filan yihiin? Adigu mas'alada noocaas ah waxaa ku sugan markiisa waxaa markaa laba qowl ayaa markaa ku sugan, laakiin sawaabku waxay tahay maadaama la yidhi waxa weeye waa ku filan tahay oo waa ka gudaysaa, maadaama xadiiska ku soo aroortay aan la odhanna hal meel bay ka gudaysaa. Haddii waxa weeye naqaagii iyo markiisa waxa najaasadii inuu iskaga markaa dhammeeyaa, haddii marka ay ku xasisho oo taasuna ay suuro gasho, waxa weeye waa markiisa waxaan markaa waa bannaan tahay, waana markiisa waxaan markaa waa mid ay labada maxalba ay ku fillaan karaan haddii waxa weeye markaysaga naqaagii uu ku xasilo oo marka waxa weeye in la iskaga bi'iyaa ay qofkii u suurowdo. Axaadiista qaarkooda ku soo aroortayna markiisa waxa markaa waa jirtaa oo saas iyadaa markaa tilmaamaysa. Hadduu laakiin saddex dhagax ay ku fillaan waayaan, yacni witri inuu isticmaalo ayaa waxa weeye man istajmara falyuutir baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii istijmaar sameeyaa ha witriyeysto oo tiro kala dhiman, yacni ha iskaga biyo kaadidii iyo saxaradii. Oo tiradu waa in la kala dhimaa, yacni 5 ama 7 ama 9, yacni waxa weeye sidaas oo kale waa in la sameeya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdaan, yacni waxa weeye waxaa loo kala qaadayaa witrigii, yacni inay saddex tahay iyo inay ka badan tahay. Saddexdu waa waajib, laakiin wixii ka badanee witrigii waa sunne, sidaas iyadaa bay yidhaahdaan. Iyadoo xadiiskii markaysa waxaan marka Abu Hurayra aynu soo marray, man ata alghaa'ita falyastatir, xadiiska ay cuskanayaan Oo waxa weeye markaa ha yani markaa ha yani markaa witri ha sameeyo. Faman facala yani markaa waxa weeye faqad axsan, waman laa falaa xaraj baa ka mid ahay. Ta kalena waa ka mid oo xadiisku markaysaga waa dheer yahay, xadiis dheer buu markaysaga waxan markaa uu ahaa. Marka waxa weeye istijmaar hadduu markaa samaynayo, yani marka waxa weeye yani markaa ha witriyeysto. Faman facala, kii witrigaa sameeyaa, faqad axsan, wanaag buu la yimi, waman laa falaa xaraj. Marka calaa kulli xaal xadiiskaas laakiin waynagii sheegnay inaanu asixin uu daciif yahay oo madaarkiisuba uu ku wareegayo laba nin oo majhuulaan ah. Marka sidaas aawadeed ha quweeyaan culammada wixii quwaysaye, laakiin sida raajixi waxay tahay waa inuu xadiisku daciif yahay oo aan xuja ku qumaynin weeyaan. Xadiiska 105 haddaynu ku yaro noqonno, waxa uu tilmaamayaa: idaa baala axadukum falyansur dakarahu. Yacni nusakha qaarna waxay qorayaan falyantur dakarahu oo natri bay markaysagaa qorayaan, nasri iyo natri. Nuskhada muxaqaqadii waxay qoraysaa falyanthur. Yani nasriguna waxa weeye waa istinsaarkii weeye, bimacnaa waxa weeye dakarkiisa ha ka soo daadiyo waxa kaadiya ku jira, ha ka soo daadiyo. Sida uga soo daadinayaana waxay tahay waa inuu markaysa waxa markaa tuujiyo oo markaysa waxa markaa waxa weeye yacni waxa gudihiisa ku jira yacni marka uu ka soo daadiyo, dhuunta waxa ku sugan yacni inuu ka soo rido. Waa istinsaarkii markaa sandaarsiga markaysaga biyaha sanka laga soo qubayo, laga soo daadinayo oo kale weeye. Marka falyansur dakarahu, yacni dakarkiisa waxa ku sugan ee waxa weeye kaadi ah yacni ha ka soo daadiyo. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku ma asixin, waa markaysa waxa markaa daciif. Yacni natara haddii la yidhahdo, falyantur la yidhahdana waa la mid. Yani natrigu waxaa la yidhaahdaa waa markaysaga waxaan markaa jadbun wa qadfun biquwa, waa jadbuhu aw qadfuhu biquwa, in waxa weeye si markaysaga waxaan adag in markaa loo jiido oo looga soo daadiyo waxa ku jira. Marka waa la micno natri, falyantur haddii la yidhahdana waa la macno. Baabu lgusli wa xukmi ljunub. Kani waxa uu yahay baabka maydhashada iyo xukunka ay leedahay yacni janaabadu, kii janaabada qabay xukumkiisu, kii janaabada qabay xukumkiisu ayuu markaa yahay baabkiisa. Xadiiska 108, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: almaau min almaa'i, almaau biyuhu, yacni marka ay wujuubu aliqtisaali bilmaa'i, in biyo lagu maydhaa waajibista ay waajibaysaa, min almaa'i ay markaa min ajli khuruuji almaa'i, inay biyo soo baxaan darteed bay ku waajibtaa, ay kaa'inun min khuruuji almaa'i, yacni markaa min ajli khuruuji ilmaa'i waxay markaa ahaatay oo ay ku xasilaysaa biyo inay soo baxaan, bimacnaa mani ay ka soo baxdo aawadeed ayay markaa ku waajibaysaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa kale oo markaa loo soo wariyey xadiiska inama almaa'u min almaa'i. Marka inama almaa'una xasrintii bay markaysagaa ku caddahay oo inamaa lagu sii xasrinayo adawaatu lxasri ah. Almaa'u min almaa'ina xasrigii waa ka muuqataayo, waxay uga muuqataa waxa weeye musnadkii iyo musnadu ilayhigii labadaba waa la macrifeeyey. Marka almaa'u yacni maydhasho biyo lagu maydhaa oo bimacnaa janaabo laga maydhaa, min almaa'i biyo xaggeed bay ka xasishaa, biyo soo baxay oo mani ah ayuunbay ka xasishaa. Marka tacriifka marka waxa weeye la tacriifiyey almaa'u waxaa laga qaadanayaa inaan wax kale oo janaabo looga maydhaa oo biyo soo baxa mooyaane wax kale oo markaa janaabo looga maydhaa inaynay jirin ayaa laga qaadanaya. Wa asluhu fi lbukhaari, xadiiska asalkiisu waxa uu ku jiraa Bukhaari oo Bukhaarina saxiixiisu kusoo wariyey, xadiiska 109. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, idaa jalasa hadduu fadhiisto ninku bayna shucabiha laxaadadeeda dhexdeeda, alarbaci afarta afarteeda laxaad dhexdeeda, qofka dumara afarteeda laxaad dhexdooda hadduu fadhiisto, uma jahadahaa dabeedna markaysagaa uu jimaaco. Ibnulacraabi markaysagaa sheikha la yidhahdo culamada luqada ka midii waxa uu yidhi yacni aljahdu min asmaa'i aljimaac, erayga jahdi la yidhaahdaa waxa uu ka mid yahay magacyada yacni galmadu ay leedahay ayuu ka mid yahay. Markaa uma jahadaha ay marka waxa weeye balaga almashaqa, bimacnaa waxa weeye dhibaato uu ka gaadho, dhibaato yacni uu ka gaadho. Taasna waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye iilaaj iyo wax la mida inuu sameeyey ayaa looga jeedaa, waa kinaayatun can iljimaac.
Haddii la yidhaahdo waxa weye eraygani waxa weeye asmaada jimaaca ama galmada uu ka mid yahayna, waa waadixba, waa caddahay. Uma jahadaha ay uma jahada almar'a, haadu marka qofka dumaray u dhacaysaa. Qofka dumara dabeedna markaysagaa uu galmoodo ama dhibaato uu ka gaadho xaggeeda, waa taasina waxa weeye waa mashaqatu lilaaj. Faqad wajaba alguslu, maydhasha waa waajibtay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Zaada Muslimun, Muslim waxa uu kordhiyey wain lam yunzil, walow yaanu biyo dejinbo wax biyeene ka imanbe, maydhashadaasi waa waajib. Xadiiskan iyo xadiiska hore waxaad moodaa nawcan maa tacaarud inuu ka dhaxeeyo oo daahirkoodu iska hor imanayo. Waayo xadiiskii hore waxa uu tilmaamayey waxa keliya ee maydhasha ay ka waajibtaa xagga galmada marka laga eego waa inay markaa biyo yimaadaan inay tahay, maniyi qofka inay ka soo baxdo, inay taasoo keliya maydhasha ka waajibto. Xadiiskan dambena waxa uu tilmaamayaa iyadoo biyaba aynay iman hadday galma dhacdo inay maydhashadii waajibayso ayuu xadiiskan dambena markaa tilmaamaya. Xadiiska horena cumuumkiisu waxa uu faa'iidaynayaa walow markaa galmaba ha dhacdee haddaan biyo soo bixin inaan wax maydhashi i waajibaynin ayaa xadiiska horena laga qaadanaya. Marka xadiiska hore mafhuumkiisa iyo xadiiska dambe manduuqiisa ayaa iskhilaafsan. Xadiiska hore manduuqiisu waxa uu sheegayaa haddii biyo soo baxaan in laga maydhanayo. Mafhuumkiisuna waxa uu sheegayaa haddaynay biyo soo bixin walow galmaba ha dhacde ee inaan la maydhanaynin ayaa marka waxa weeye uu tilmaamaya. Axaadiista qaarkood oo sidaas iyadaa sii fasiraysaana waa jirtaa oo tilmaamaysa ninkii waxa weeye waxa qofka dumara taabtay ee bimacnaa gaadhay ee jidhkiisa ka mid ah dakarkaa loo jeeda ayuu maydhayaa, dabeedna waa weysaysanaya. Yacni wax markaa maydhashi ima saara ayaa axaadiistaasi ku caddahay. Sidaas iyada ah ayay markaa ku caddahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu doonay xadiidka hore inuu awilo oo waxa uu idhi innama almaa'u min almaa'i ama almaa'u min almaa'i, waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu xambaarayaa ay cinda alixtilaam, marka waxa weeye lagu riyoodo galmo iyo wax la mida. Galmo marka lagu riyoodo xaalka noocaasa ayaa haddii biyo soo baxaan baa la maydhanayaa, haddaan biyo soo bixin in la maydho maaha. Xadiiskaa horena sidaasaa lagu xambaaraya si aan labada xadiisba aynay isu caaridin. Laakiin ta'wiilka noocaasi waxay culammadu yidhaahdeen waa ta'wiil baciida oo daciifa markaa weeye, waayo wuxuu khilaafsan yahay oo xadiiska Abi Saciid Alkhudri ayuu khilaafsan yahay. Waayo xadiisku sabab buu lahaa. Sababta uu lahaana waxay ahayd yacni nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabada qaarkood ayaa waxa weeye waxay qabteen Quba, yacni masaajidka Quba halkuu ku yaallo ayay markaa u kaceen. Markaasaa waxa weeye nimanka Bani Saalim la yidhaahdo marka uu halkuu degan yihiin uu joogay nebigu sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu istaagay nin Citbaan la yidhahdo albaabkiisii ayuu istaagay. Markaasuu dabeedna u dhawaaqay nebigu sala allahu alayhi wasalam Citbaan. Citbaan baa soo baxay isagoo guntiga jiidanaya oo waxa weeye si deg dega uu soo baxay nebiga inaanu ka habsaamin doonitaanka uu doonayo darteed, isagoo guntigii markaysaa markaa ansaani u xidhan ayuu markaa soo baxay Citbaan. Markaasaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxau ihi acjalna arajul, ninka waa dedejinnay buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa Citbaan waxau idhi rasuulki Ilaahayow, hadduu ninku markaa u tago afadiisa u tago oo aan wax maniyi aynay ka iman, maydhasha ma saaran tahay mise ma saara? Markaasaa rasuulku waxau yidhi sala allahu alayhi wasalam inama almaa'u min almaa'i. Marka xadiidkaas oo sidaas markaa ugu yaalla Muslim uu saxiixiisa ugu soo wariyey, sababtaasna marka uu sheegaya waxa uu ku cad yahay ixtilaam inaan looga jeedin ee looga jeedo galmo xaaladday dhacdo. Marka sidaas aawadeed ta'wiilka uu ku awilay Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa uu yahay ta'wiil hayru saxiix, ta'wiil aan sax ahayn ayuu marka uu yahay oo xadiiska marka Abi Saciid yacni ka hor imanaya. Mafhuumka xadiiska hore mafhuumu mukhaalafaha oo markii la yidhi waxa weeye maydhashadu waxay ka waajibtaa biyo inay soo baxaan, mafhuum mukhaalafaha sidaa weydaarsanee laga fahmayaa wuxuu noqonayaa haddaynay biyo soo bixin maydhasha waajibi mayso ayuu noqonayaa. Mafhuumka xadiiskaasi mafhuum mukhaalafaha iyo mantuuqa xadiiskan Abi Hurayra baa iska hor imanaya. Mantuuqa iyo mafhuumkana waxaa xoog badan haddii la kulmin kari waayo mantuuqa ayaa xoog badan. Marka xag jamci ma suuragal aha, waxay noqonaysaa xagga tawaariikhda in la baadho oo in la jamciyo wax markaa adiladu hadday iscaarido lagu sameeyo waxaa ugu horreeya aljamcu bayna aladilla, adilada in la kulmiyo oo weji la isugu keeni karo oo la isku waafajin karo in la sameeyo.
Taasi hadday dhici kari weydo, waxaa la samaynayaa taariikhdaa la baadhayaa oo labada daliil ka horreeyey iyo ka dambeeyaa la kala ogaanayaa. Haddii la garto ka horreeyey yacni iyo ka dambeeyey la kala garto, ka dambeeyaa wuxuu noqonayaa naasikh, kii horreeyeyna wuxuu noqonayaa mansuukh. Ka dambeeyaa lagu camalfalayaa, amarba amarku ka dambeeyey ayaa markaa lagu markaa la raacaa oo lagu camalfala. Haddaba haddii taariikhda la baadho, labadan xadiis waxaa markaa horreeyey xadiiska odhanaya inama almaa'u min almaa'i, waxaana sidaas ku tusinaya xadiiska Ubay ibnu Kacab. Can Ubay bni Kacbin qaala inama kana almaa'u min almaa'i ruksatan fii awali alislaami uma nuhiya canha. Waxay ahayd buu Ubay ibnu Kacbi yidhi inama almaa'u min almaa'i, sidaasi waxay ahayd in maydhashada markaa waxaa laga maydhanayaa inay noqoto markay manii soo baxdo oo keliya, inay markaa noqoto ruksay ahayd islaamka awalkiisii loo rukseeyey oo waxa weeye yacni xarajkii iyo dhibaatadii laga qaaday xaalka aynay markaa maniyi soo bixin ama biyo aynay soo bixin, aan wax maydhashaa lagu waajibin. Uma nuhiya canha, dabeedna waa la nahiyey oo markii dambe waa la reebay. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuuda waaddaarimiyu. Yacni waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Daarimi, waxaana markaa saxiixiyey xadiiska Tirmidi, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo markaa xadiiska yacni saxiixiyey Bayhaqi oo asaaniiddiisa qaarkood ku sifeeyey inuu yahay mawsuul saxiix, inuu sidaas iyadaa yahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Ismaaciili oo ka mida markaysa waxaa markaa culamadii qarnigii afraad, yacni markaa saaxibu lmustakhraj waxa uu yihi saxiixun calaa sharti Albukhaari. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Xaafid Ibnu Xajar oo yidhi isnaaduhu saalixun lian yuxtaja bih, sanadkiisu waxa u suubamaa in la xujaysto. Waxaa kaloo saxiixiyey Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayhim jamiican, yani fi lmishkaa. Xadiiskaas oo saxiixi waxaa markaa uu tilmaamaya inay waxa weeye axaadiistu xadiiska kale inuu horreeyey xadiiska Abi Saciid, xadiiskan Abi Hurayrana inuu dembeeyey. Marka wuxuu sariix ku yahay oo ku cad yahay inuu xadiiska Abu Hurayra naasikh yahay, xadiiska horena mafhuumkiisu uu mansuukh yahay, amaa mantuuqiisu waa muxkam. Mafhuumka mansuukha waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa haddaan biyo soo bixin maydhasha kuma waajibin ayaa mansuukha. Amaa waxa weeye mantuuqa xadiisku waxa uu yahay mid muxkama oo baaqiya, oo hadday biyo soo baxaan siday doonaanba ha ku soo baxaan, riyo ha ku soo baxaan, soo jeed ha ku soo baxaan, ogaan ha loo soo saaro, galma ha ku soo baxaan, yacni marka waxa weeye fekeraad uu fekero deed ha ku soo baxaan keliya, siday doonaanba ha ku soo baxaane hadday maniibo soo baxdo maydhashaa waajibtay. Manduuqaasi waa muxkam oo waa baaqi, oo xaal kasta oo maniyo soo baxdo maydhashadu waa waajibaysaa. Laakiin waxa mansuukhi waxa weeye waa xadiiska mafhuumkiisa oo tilmaamaya marka ay biyo aynay soo bixine galma dhacdo inaan maydhasha waajibin, taasaa mansuukha oo xadiiska dambe la raacaya Abu Hurayre iyo kayrkii soo wariye. Axaadiis kale oo la macnaa oo markaa Ubay ibnu Kacab xadiiskiisaas oo kale la mida oo Caaisha iyo ay soo warinayaan baa jira, oo marka ay tilmaamayso Caaisha in waagii hore yacni iyada iyo nebigu sala allahu alayhi wasalam marka waxa weeye galma hadday sameeyaan oo aan biyo soo bixin inaynay maydhan jirin, laakiin markii dambe nebigu sala allahu alayhi wasalam waa ka maydhay. Markii waxa weeye biyo aynay soo bixin, yacni markaa waa ka maydhay, waxaanu amray in laga maydho. Axaadiis sidaa ku soo aroorta xadiiskan waafaqsanna sidaas yadaa ayay u jirtaa. Shucabka xadiiska lagu sheegay waxay markaa culammada qaarkood ku fasireen afarta laxaad baa loo jeedaa, bimacnaa labada gacmood iyo labada adin ayaa markaa loo jeedaa. Afarta waaxood, afarta waaxood baa loo jeedaa, afarta waaxood. Yacni markaa labada adin iyo labada gacmood dhexdooda hadduu fadhiisto sidaas iyadaa baa laga tilmaamaya, waana kinaayatun can alwiqaac aw can aljimaac, waa galmo markaysaga ayaa laga kinaayoonaya. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waxa weeye yacni shucabka afarta ah waxaa laga tilmaamayaa waa labada bawdo iyo labada dhinace markaysagaa farjiga ayaa markaa laga tilmaamayaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa kinaayatun can iljimaac, galma ayaa laga kinaayoonayaa oo muraadku sidaas iyadaa ayuu marka uu yahay. Yacni waxaana layna barayaa yacni in aadaabta la isticmaalo oo aan markaa waxyaalaha yacni noocaas oo kale ku saabsan ama abwaabtaas oo kale ku saabsan inaan lagu dharaajinin, ee waxa weeye markaysaga erey sarbeeba oo markaysaga dulmara in markaa la tilmaamo oo markaa kinaayo ah, taasna aadaabta ayuu markaysaga sidaas iyada ah yacni markaa inoo baraya. Muslim waxa uu kordhiyey wain lam yunzil.
Yaanu wax inzaalaba samayn. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa anzala aw lam yunzil, ama ha biyo dejiyo, biyaha ka yimaadaan ama yaynay ka imana, xaal kastaba maydhashadu waa waajibaysaa. Xadiisku markaysaga yani riwaayaadka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah riwaayo odhanaysa yani marka ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, yani labada gudniin hadday kulmaan yani maydhasha waa waajibtay. Yani lafdi kale waxa uu leeyahay yani markaa idaa massa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, haddii waxa weeye gudniinku gudniinka taabto maydhasha waa waajibtay. Waana sida imaamu shaaficiya markaysaga ay soo wariyeen. Imaamu Nawawina waxa uu yidhi yani marka waa saxiixo, sanad saxiixa ayuu ku soo arooray idaa massa alkhitaanu alkhitaana. Labada markaa gudniin baa istaabanayana waxaa looga jeedaa bimacnaa waa sinmayaan baa laga tilmaamaya, waa sinmayaan oo shardi ma aha inay istaabtaan, oo shardi ma aha inay waxa weeye istaabtaan, markaa shardi ma aha. Taasna waxaa laga qaadanayaa gudniinku inuu yahay rag iyo dumarba markaysagaa mid sharciya inuu yahay, oo waxa weeye sharcigu markaysagaa uu inoo tilmaamay, sidaas iyadaabaa markaa laga qaadanaya. Oo maadaama yacni markaa la yidhi idaa massa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, rag iyo dumarba in la gudayo ayay markaa ku tusinaysaa. Ha yeeshee markaysagaa gudniinka markaa dumarka la gudaya waxay noqonaysaa yacni waxa weeye in wax yaruun markaysagaa laga taabto, oo halka yar ee markaysaga waxaa markaa soo taagan in yar markaysagaa in caarada markaysagaa laga jaro. Laakiin waxa weeye Soomaalidu sida isticmaasho oo ah markaysagaa qodobka iyo markaysaga waxaa markaa inay dhinaca kala raacaan oo yacni markaysagaa cadka sidaa u yani markaa u jaraan, yacni ta noocaasi waxay tahay waa sida waa midaan sharci ahayn weeye, waa midaan markaa sharci ahayn. Gudniinka noocaasina waxa weeye waa midaan markaysa waxaa markaa shareecada ku soo aroorin, waa gudniin markaysa waxaa markaa gaalada iyo xaggaa laga keenay oo faraacinadii iyo xaggaa laga soo qaatay yacni markaa weeyaan. Cadka yar markaysa waxaa markaa inta yar ee la jarayo ee badriga la yidhaahdo wax ka mida laga jarayo mooyaane, yacni inta kale markaysaga waxaa liiqa ee dheer ee labada geesood laga jarayaa waxay tahay markaysagaa midaan yacni bannaanayn oo muxaram ay tahay marka in la sameeyo weeyaan. Yacni mid ay markaa aanan bannaanayn oo muxaram ay tahay in la sameeyo weeyaan. Wakadalik qodobka markaysagaa la samaynayo ee markaysaga waxa la tolaya meeshii, yacni taasna waxay tahay markaysaga iyaduna waa midaan markaysaga bannaanayn. Adraar fara badanna markaysaga atibadu waxay caddeeyeen inay markaa leedahay oo dhibaatooyin fara badan markaysaga qodobkaasi marka uu keensanayo oo sixada qofka dumara xataa lafteeda aanu markaysaga u fiicnayn. Laakiin taa macnaheedu ma aha in marka waxa weeye lagaba tegayo wixii gudniinba la odhan jiray oo la odhanayo dumarka laba taaban maayo, farba la saari maayo, in sidaas la odhanayo ma aha. Ee waxa weeye halka yar ee ugu sarraysa ee soo taagan halkaasaa wax yar in laga jaro oo la sunneeyo ay markaa tahay mid yacni markaa sunno ah. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay, sida markaysa waxaa markaa xadiiskii markaa tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi ashimii walaa tanhakii. Gabadh dumarka gudi jirtay oo Madiine joogtay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ursii ayuu markaa u yidhi, hana ku mubaalaqoono, ha ku talax tegin, oo bimacnaa hoos markaysaga ha u jarin. Oo waxa weeye haddii markaa yacni gunta haddii laga jaro oo jidhka kale lala simo, waxa markaa la yidhi markaa qudheedu markaysagaa darar iyo dhibaata ay leedahay. Dhibaatada ay leedahana waxaa ka mid ah qofka dumara markaysagaa shahwadii inay ka guurayso oo aan markaysa waxa markaa hamad wax la yidhaahdo aynay markaysagaa yeelanayn, khaasatan markay weynaato oo hadday 30 ka badato wax hamada yacni markaysagaa ma yeelanayso. Sidaas aawadeed waa in markaysa haddii sidan loo daayana waxa weeye hamadeedu waxay noqonaysaa baa la yidhi markaysa waxa tayndhaaf bay noqonaysaa, oo waxaa dhici karta markaysagaa marada iyo waxyaalo badan inay markaysa waxa markaa ay toosiso ayaa suurtoobi karta. Marka si aan taasi u dhicin waa arrin markaysagaa labada udhexeeya waa in la sameeyaa, farahana waa inaan laga qaadin, waana in markaa gunta aan lagu ursan, laakiin caarada waa in wax yar laga tiifaa oo markaa laga jaraa. Sidaas iyada aweeye markaa gudniinka sharciga ahi. Xadiiskaasina markaysagaa duruq badan buu leeyahay, sidaas aawadeed baa Sheikhulalbani markaysagaa xadiiskaasi uu quweeyey oo markaa duruqdiisa markaysagaa uu isu geeyey. Waxaanad ku arki kartaa silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu mas'alada noocaasa markaysaga waxaan markaa axaadiista ku soo arooriyey. Culamo hore markaysaga hortii quweysayna waa jirtaa, oo Ibnu Xajar Alhaythami asaaniidda qaarkood waxa uu ku xukumay inay xasan tahay ayuu ku xukumay, laakiin waxa weeye culamo badan oo kalena waa xujaysatay axaadiistaas. Xujaysadkay xujaysanayso ashimi walaa tanhakina waxay tilmaamaysaa inay axaadiistaasi agtooda qawi ka tahay ayay markaa tilmaamaysaa, waayo axaadiis dicaafa markaysaga may xujaysteen. Wakadalik markaysa waxaa markaa turuqa axaadiistuna yani marka haddii dacfigoodu aanu darayn waa isquweynaysaa, halkanna waa sidaas si la eg yani markaa weeyaan. Marka waxa weeye idaa masa alkhitaanu alkhitaana calaa kulli xaal waxa uu noqonayaa In markaa labada markaa mawdic ee gudniinku inay sinmaan ama ay isdhaafaan, yacni sidaas iyadaabaa looga jeeda. Ilaaj inuu xasilo, bimacnaa waxa weeye gelini inay xasisho, taas iyada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Xadiiska horena markaa mantuuqiisa cumuumkiisa waa la qaadanaya, waa inagii soo sheegnay, oo hadduu waxa weeye markaysaga riyoodo oo biyo ka yimaadaan, hurdaha kaga yimaadaan ama soo jeedha kaga yimaadaane, inay markaa yihiin maydhasha mid ay ka waajibayso, taana waa soo tilmaanay. Xadiiska 110, wa can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga soo wariyay ana Umma Sulaymin, in Umma Sulaym wa hiya imra'atu Abi Talxa, waana afadii Abi Talxa weeyaane, qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo, min alxaqi xaqa kama xishoodo. Ama ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma amro in laga xishoodo, min alxaqi xaqa in laga xishoodo Ilaahay ma amro. Labada siyoodba waa loo laqbeeyey. Haddii la yidhaahdo Ilaahay xaqa in laga xishoodo ma amrin, waxaa macnuhu u dhacayaa maadaama aanu amrin marka waxa weeye in xaqa laga xishoodo, ana ka xishoon maayo wax xaqa ee waan ku weydiinaya. Haddii markaa la yidhaahdo ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo, sidaanu haddaba Ilaahay xaqa uga xishoon ayaa in looga xishoodo xaqana aynay ahayn, marka anna waxa weeye sidaasaan ku camalfalaya, macnuhu saas u dhacaya. Fahal cala almar'ati, qofka dumara ma saaran yahay alguslu, maydhasha ma saaran tahay, ida ixtalamat, hadday waxa weeye ixtilaamto oo bimacnaa waxa weeye galma ku riyooto. Xadiiska markaa nusakha qaarkood baan qoraynin, yacni nuskhooyinka qaarkoodna waa qorayaan, sidaas aawadeed ciddaanu u qorayna ha iska dhegaysato. Fahal cala almar'ati, qofka dumara ma saaran tahay alguslu, maydhasha ma saaran tahay, ida ixtalamat, hadday markaa galmo ku riyooto ma saaran tahay, wax maydhi ma saaran tahay? Qaala nacam, waxa uu yidhi markaa nebigu sala allahu alayh wasalam, haa, idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyo aragto, yacni biyo ka soo baxay, mani ka soo baxday hadday aragto, yacni maydhasha way saarantao waajib bay ku tahay. Alxadiida ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir, aw iqra'i alxadiisa, ama xadiiska akhri. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska isku waafaqay. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa biyuhu ciddii ay ka yimaadaanba inay maydhashada u waajibinayaan, rag ha ka yimaadaan ama dumar ha ka yimaadaan. Oo haddii waxa weeye qof dumara ay manii ka soo baxdo, sidaas si la-eg maydhashadii waa ka waajibaysaa, inay ka maydhataa waa waajibaysaa. Xadiiskana saas yadaabaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo masalada markaa khusaysa rag iyo dumarba, ciddii markaa galmo ku riyoota, inay markaa cid u galmoonayso ku riyoota, haddii waxa weeye ay wax qoyaana markaa markay toosto ay isku aragto, yacni waxa weeye way maydhanaysaa oo maydhashaa ku waajibtay. Laakiin markay is eegto hadday wax qoyaana iyo wax raada oo raadkii manida ama wax qoyaan oo markaysaga yacni meeshii sii qoyan tahay, yacni aanu arkin wax maydhashii ma saara, oo waxa weeye riyada lagu riyooday keliya galmo yacni maydhasho waajibin mayso ilaa biyo soo baxaan oo biyihii markaa la ogaado inay soo baxeen. Mas'aladaasna iyaduna sidaas yadaa weyn. Waxaa kaloo xadiisku daliil u yahay qofka dumari inay markaa leedahay, dumarku inay leeyihiin mani inay leeyihiin, sida ragguba mani u leeyihiin ayaa dumarkuna mani u leeyihiin. Waxaana markaa yihiin yacni ragga iyo dumarka manida labadaa maniyood baa isku dhafmaya oo isku darmaya, halkaas baanu ka yimaadaa shabahu, sida xadiiskuba markaa uu sii tilmaamayey, oo xadiisku marka waxa weyan uu tilmaamayey oo Ummu yacni markaa Sulaym ayaa waxay tidhi waan xishooday, yacni markii aan xishoodaan waxaan idhi oo dumarka miyaa biyo ka soo baxaan? Markaasuu waxa weeye nebigu waxau idhi sala allahu alayh wasalam nacam. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi haa, yacni waa ka soo baxaan dumarka markaa biyo, oo biyo waa leeyihiin, mani waa leeyihiin, halkeebaa shabahu uga yimaadaa? Yacni waxaa la arkay ilmuhu markaa marna wuxuu u ekaadaa yacni marka aabbaha iyo adeeradiibuu u ekaadaa, marna ilmuhu wuxuu u ekaadaa hooyada iyo markaysaga abtiyadiibuu u ekaadaa. Marka waxa weeye haddaan biyo jirin, biyahana markaa ilmahan aan laga abuurin, xaggee markaa shabahu uga yimaadaa oo uu qofka dumara halkee buu ilmuhu uga ekaanaya haddii biyihii ragga oo keliya ay yihiin waxa laga abuuray? Marka waxa weeye ragga iyo dumarku qolo waliba inay markaa mani leedahay ayuu xadiiskaasi ku tusinaya. Waana sii dheeraa xadiiska oo nebigu sala allahu alayh wasalam sifada markaysagaa manida ragga iyo manida dumarku ku kala duwan yihiin buu sheegay, oo waxau ihi manida raggu waa adag tahay oo qaray leedahay, bimacnaa waxa weeye waa shay khaliid oo adag, yacni marka waana caddahay. Manida markaysagaa dumarkuna Waa jilicsan tahay oo waa biyo jilicsan, waana markaysa waxaan markaa yalow, yacni markaa weeye, oo waxay yihiin markaysa waxaan markaa biyo asfara weeyaan. Markaa sidaas iyadaa ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu tilmaamay. Mas'alo kale oo halkan khusaysa, lagana yaabo waxa weeye dad badani inayna mas'alada noocaasa ku baraarugsanayn, masaladaasi waxay tahay qofkii dumar ahayd haddii waa galmo ay ka maydhato, galmo loo galmooday bay ka maydhatay, maydhii ay maydhatay dabadeed ayaa biyo maniyii ka soo baxeen, maydhasho dambe ma ku waajibaysaa? Mise mar hadday waxa weeye waxay ka maydhatay ay tahay galmadaa hore, biyahan dambe ee soo baxay xukun ma laha? Masalada noocaasa waxaa ku sugan khilaaf. Shaaficiyaduna waxay ka leeyihiin mas'aladaa laba weji ama laba qowl ayay markaa ka leeyihiin, laakiin qowlka arjaxi waxa weeye hadday manidu soo baxdo oo qofkii dumar ahayd ay biyo aragto ka soo baxay maydhashada dabadeed, inay haddana dib u maydhataa inay waajib ku tahay. Ha yeeshee waxa weeye intii biyuhu ay ka soo baxeen iyo intii waxa weeye biyaha ka soo baxooda iyo maydhashada intii u dhaxaysay, hadday salaad tukatay salaaddeedii ma soo celinayso. Laakiin markii biyuhu ay soo baxeen laga bilaabay xukmi junub yeelatay, markaas waxa weeye way maydhanaysaa, laakiin wixii bixitaankaa biyuhu soo baxeen ka horreeyey, yacni cibaadadii ay samaysay ma soo celinayso. Yacni labada qowl, qowlka raajixa waxa weeye hadday markaa biyo ka soo baxaan oo ay soo noqdaan markaa biyihii inay waxa weeye maydhanayso. Waayo waxaa la yidhi sida khaalibka ahi waa in marka waxa weeye biyaha markaa ninka inay biyaheediina ku dhafan yihiin oo iyagoo isku khaldan ay soo wada baxeen. Mar hadday soo wada baxeenna waxay noqonaysaa inay ka maydhato ayay noqonaysaa. Qowlkaasaa raajixa, laakiin qowl kale marka isaga waa jira. Xadiiska 111, wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: fi lmar'ati taraa fii manaamiha maa yara arajulu. Qofkii dumar ahayd sha'nigeeda waxa uu ka yidhi iyo xaalkeeda oo taraa ku arkaysa fii manaamiha hurdadeeda gudaheeda maa yara arajulu ninku waxa uu arkaayo, oo bimacnaa galmo in lagu riyoodo ah. Qaala wuxuu yidhi takhtasilu way maydhanaysaa, bimacnaa ha maydhato. Waa markaa khabarun yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedo weeye, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yaho, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Zaada Muslimun, Muslim waxa uu siyaadiyey, faqaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tidhi: wahal yakuunu haada? Xadiiskii waabuu inoo qoray. Yacni markaa taasi miyay dhacdaa? Qaala nacam, famin ayna yakuunu shabahu? Haa, yacni waa dhacdaa. Xaggee buu haddaa markaa uga xasilaa qofka dumara ekaanshuhu, oo ilmuhu inuu u ekaado iyada iyo markaysa waxaan markaa abtiyadii inuu u ekaado, xaggee buu ka xasilaa haddii markaa mani aynay lahayn? Mani waa leedahay, maniduna waa soo baxdaa, yacni fii bacdi alaxyaan, laakiin sida haalibkaa waynay ahay waxaan dhicin in qofka dumara manidu ka soo baxdaa. Haalib ma aha, haalib ma aha, waa min hayri alghaalib. Sidaas aawadeed bay dumarka qaarkood ay ula yaabeen oo ay yidhaahdeen halkeebay markaysa yacni markaa miyay ka dhacdaa markaa qofka dumara inay biyo leedahay ama biyuhu ka soo baxaan iyo wax la mida sidaas iyada ah, yacni markaa dumarka qaarkood ay yidhaahdeen. Ummu Salama waxay tidhi waxaan ku idhi markaysagaa dumarkii waad fadeexadisay, oo marka waxa weeye arrinka noocaas ee markaa sheegtay ee nebiga aad weydiinaysa sala allahu alayhi wasalam, yacni waxa weeye waa midaad markaa dumarkii aad ku fadeexadisay, oo khaasatan waxyaalaha noocaas oo kale ku saabsan waa waxay dumarku ka xishoodaan. Laakiin waxa weeye xishoodka umuuraha laga xishoodaa masaa'isha sharciga inay faa'iidaystaan oo ay nebiga weydiiyaan sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa kama umay diidayn dumarkii saxaabiyaadka ahayd ee fadliga badnaa. Waxaa kaloo xadiiska hore laga qaadanaya inuu waxa weeye sifatulxayaa in Ilaahay lagu sifaynayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waayo marka la yidhi ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, waxaa markaysagaa laga fahmayaa mafhuum mukhaalafo inuu waxa weeye wixii xaq aan ahayn Ilaahay markaa inuu ka xishoodo ayaa laga qaadanaya. Marka sifatulxayaa in Rabbi lagu sifeeyo ayaa laga faa'iidaysanaya. Marka waxa weeye xayaagaasina xishoodkaasina waa mid aan la mid ahayn xishoodka khalqiga oo Ilaahay u gaara, oo aan markaysagaa kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanaynin, ka khalqigana aan shabihin, sidaas iyada ah weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga markaysa waxaan markaa dadku markaa ay xoogaa yacni ka khajilaan, waxyaalaha ay ka khajilaan ee markaa galmada iyo umuuraha ku saabsan, qofkii waxa weeye inuu ka horraysiiyo gogoldhig uu markaa yacni u gogoldhigayo Ilaahay xaqa kama xishoodo, si aan markaa loogu nisbaynin qofkani qof aan xishoone wax walba iskaga markaysa waxaan markaa iska cabiro iskaga hadla inuu yahay, si aan taa loogu nisbaynin waa inuu markaysa waxaan markaa eray dejinah oo markaysa waxaan markaa waxa weeye tawdi'a ah oo gogoldhig ah, yacni inuu ka horraysiiyo ina Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Ayaa markaysagaa kale oo laga faa'iidaysanaya. Xadiiska 112. Wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, qaalat inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigu waxa uu ahaa, yakhtasilu min arbac, afar mid ka maydha ayuu ahaa. Min aljanaabati, janaabo waa ka maydhan jiray. Wa yowma aljumucati, maalinta jimcana waa maydhan jiray. Maalinta jimcuu ka maydhan jiray ma ahe, wa yowma aljumucati, yacni ay fii yowmi aljumucati, maalinta jimce gudaheedana waa maydhan jiray. Wa min alxijaamati, toobinkana waa ka maydhan jiray. Wa min gusli lmayiti, yacni maydka maydhista la maydhana waa ka maydhan jiray. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiiska Ibnu Khuzayme iyo Abu Daawuud iyo baa soo wariyey. Culamada qaarkoodna xadiiska waa saxiixiyeen oo Ibnu Khuzayma ka mid yahay oo uu Xaakim ka mid yahay oo isaguna uu yidhi saxiixun calaa sharti shaykhayn. Dahabi laftiisa uu ku waafaqay. Ibnu Cabdilhaadi iyo Majd ibnu Taymiya iyo Taqyaddiin ibnu Daqiiq Alciid intuba waxay yidhahdeen isnaaduhu calaa sharti Muslim. Sidaas iyadaabay markaa yidhaahdeen. Ha yeeshee intaasiba iyaday caynkaa ka yidhaahdeen, xadiiska culamo badan baa daciifisay oo a'imma oo waaweyn oo markaa tiro badan ayaa daciifiyey xadiiska. Culammada xadiiska daciifisay waxaa ka mid a Bukhaari, oo waxa uu yidhi: xadiisu Caa'ishata fii hada albaab laysa bidaak. Xadiiska daciifa markaysagaa sidaas ma aha, bimacnaa mid qawiya ma aha, waa daciif. Waxaa ka mid a Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibnu Madini, Abu Zurca, waxay yidhaahdeen baabkaa waxba kama asixin. Waxaa ka mid a Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, isaguna waxau yidhi waxba kama asixin, oo khaasatan maydhashada markaysagaa maydka maydhista la maydho laga maydhanayo xadiis haabit oo ka sugan oo ka asaxay ma jiro, sidaas iyadaa buu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Imaamu Shaafici, waxaa daciifiyey Abu Daawuud, waxaa daciifiyey markaa Khataabi, waxaa daciifiyey Abu Zurca. Yacni marka waxa weeye culammadaas ayaa xadiiska daciifiyey. Culammada mucaasiriinta ee daciifisayna waxaa ka mid a Sheikhu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic, oo waxa uu yidhi markaa Albani isnaadka xadiisku waa daciif, waayo markaysagaa laba cilaa labaduba ku sugan yihiin. Waa mida Zakariya ibnu Abi Zaa'ida ninka la yidhaahdaa wuu cancaneeyey, waana mudallis. Marka taasi waa sabab keensata daciifin. Sababta labaad, Muscab ibnu Shayba ninka la yidhaahdo ayaa ku sugan, waa layinu alxadiis. Muslim wax waa u weriyey, ha yeeshee markaa waxa weeye xadiiskiisu waa jilicsan yahay oo waxa weeye waa daciif, sida Xaafid Ibnu Xajarba taqriibka uu ku tilmaamay. Sidaas buu markaa yacni Albani uu ku sheegay takhriiju markaa uu ku takhriijiyey Ibnu Khusayme takhriijkiisa ayuu sidaas iyadaa ku tilmaamay. Marka waxa weeye culammada yidhi isnaadkiisu waa calaa sharti Albukhaari wa Muslim, oo marka waxa weeye Xaakim iyo Dahabi ah qowlkooda waxa weeye waa daciif, waayo markaa Muscab ibnu Shayba ninka la yidhaahdo xadiiska soo wariyey Bukhaari waxbaba uma wari aslanba. Marka waxa weeye shardulbukhaari saasuu uga baaqday. Shardu Muslim marka waxa weye orodka la yidhi laftiisa Muslim yacni markaa shardigiisa kuma sugno, oo bimacnaa waxa weeye waxaa dhici karta ninka inuu muqaarano iyo shawaahidda inuu wax ugu weriyo Muslim oo aanu ahayn inuu ku ixtijaajay. Ninkanna waxa weeye haalibu danni waa inaan Muslim ku ixtijaajin ee marka waxa weeye uu muqaarano iyo shawaahid uu ugu weriyey, sidaas iyadaa marka isagaa weeyaan. Marka ninkuna waa daciif. Cillo kalena xadiisku waa leeyaho, Zakariya ibn Abi Zaa'ida ayaa markaa xadiiska markaa tadliisiyey oo mudallisa ayaa xadiiska cancaneeyey. Waxaa kaloo markaa xadiiska ku sugan Ibnu Khusayme iyo Abu Daawuud xadiiska isku sanad bay ku wariyeen, oo sanadkoodu waxaa isugu yimaadaa marka Moxamed ibnu Bishr qaala xadathana Zakariya ibnu Abi Zaa'ida can Muscab ibnu Shayba can Talq ibni Xabiib can Cabdillaahi ibni Zubayr can Caaisha. Haddana waa kala duwan yahay labada xadiis ay warinayaan, oo mid waa ficil midna waa qowl, sida muxaqiquba uu tilmaamayo. Oo xadiiska Abu Daawuud waxa uu tilmaamayaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhtasilu min arbac. Xadiiska markaa Ibnu Khusaymana waxa uu tilmaamayaa qaala nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, yacni markaa yakhtasilu min arbac, yughtasalu min arbac, afar baa laga maydhaa, min aljanaabati wa yowma aljumucati wa min alxijaamati wa min gusli lmayiti. Marka calaa kulli xaal sida raajixa xadiiskan inuu daciif yahay weeyaan. Hadduu mar daciif yahayna wax xukumoo laga qaadanayaa ma jiro. Hadduu asixi lahaa xadiisku waxyaalaha laga deliishan lahaa waxaa ka mid a daliilka markaa muqaaranada la yidhaahdaa inaanu qawi ahayn, oo laba shay in laysku lamaaneeyaa xukumka inay ka siman yihiin inaan laga qaadanaynin, oo daliilu muqaaranati laysa saxiixa waxyaalaha laga faa'iidaysan lahaa buu ka mid yahay. Waana qaacida ahlu usuuliyiintu isku khilaafsan yihiin. Ama qiraanu lafdi fi lmashhuuri falaa yusaawi fi siwa almadkuuri, saaxibu lmaraaqi waa ka odhanaya.
Laakiin bacdi culammada ka mida usuuliyiinta ka mida ku tegey daliilka markaysagaa muqaaranadu inuu markaysagaa saxiix yahay, yacni markaa sidaas yada ah qaba. Laakiin calaa kulli xaal Cabdillahi ibnu Cabbaas baana ka mida qolyaha laga soo naqliyey in markaa iqtiraanka dilaalada la yidhaahdo in la deliishanayo. Calaa kulli xaal maadaama markaysaga xadiisku uu daciif yahay, yacni waxba lagama qaadanayo. Wajhul istidlaalka markaa daliilu muqaarana looga deliishan lahaa inuu marka aanu qawi ahayna waxa weeyaan ashyaa la isku waafaqsan yahay inaan maydhi ka waajibin, iyo ashyaa la isku waafaqsan yahay in maydhi ka waajibto, iyo ashyaa la isku hayo maydhu miyay ka waajibtaa mise waa loo sunneeyaa, ayaa intaba xadiiska lagu kulmiyo o laysku lamaaneeyey. Marka lamaanaynta laysku lamaanaya xukunka inay ka siman yihiin oo maydhi ay ka wada waajibto ama aynay ka wada waajibin oo la wada sunneeyo lagama qaadanayo. Hadduu asixi lahaa sidaasaa daliil muqaarana inaanu saxiix ahayn looga qaadan lahaa. Laakiin mar haddaanu yacni marka xadiisku aanu asixin, waxa uu yahay oo uu xadiis daciifa yahay aanu xasan iyo saxiix midnaba noqonayn, wax quweeyana lahaynin, waxa uu noqonayaa waa bilaa yadullu, wuxuu ku tusinayaa ma jirto oo laga qaadanaya. Xadiiska 113, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu fii qisati Humaamata bni Asaal cindama aslam. Abi Hurayre waxaa laga wariyey xadiiskii ku saabsanaa ninka Humaamata bnu Asaal la yidhaahdo qisadiisa cindamaa aslama, markuu islaamay. Xadiisku waa dheeraa, waxaa ka mid ahayd oo ku sugnayd: wa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu amray an yaktasila, inuu maydho Humaamo ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Cabdurazaaq, Cabdurazaaq baa musanafkiisa ku wariyey. Wa asluhu muttafaqun calayhi, asalkiisana waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kale oo soo wariyey oo Cabdirasaaq la soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan, waana saxiixiyeen Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Bayhaqi iyo Ibnu Jaaruud baa la soo wariyey. Waxaa laga soo wariyey Cubaydillaah iyo Cabdillaah oo mukabar iyo musaqar labaduba markaa ah, oo labadii inane markaa ilmo Cumar ah, can Saciid almaqburi can Abi Hurayra. Ahlucilmiga kale ee saxiixiyey waxaa ka mida Ibnu Mulaqin ayaa ka mid ah, Ibnu Khusaymiye Ibnu Xibbaanna waa sheegnay. Sheekh Albaanina waxa uu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaa kale oo jira xadiis kale oo isaguna markaa ku saabsan amarkaas ruuxa gaalkaa la amrayo inuu soo maydho, oo Qays ibnu Caasim ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyey inuu amray inuu soo maydho markuu islaamay. Waxaana soo saaray saddexda sunanka, yacnii Ibnu Maajah marka laga saaro saddexda kale, iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyeen, Qays baana laga soo warinaya. Waxaa kaloo quweeyey Tirmidi oo taxsiiniyey, Ibnu Sakan oo saxiixiyey, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Ibnu Mulaqin oo saxiixiyey, Nawawi oo taxsiiniyey, Bagawi oo taxsiiniyey, Sheekhu Albani oo saxiixiyey iyo Muqbil oo isaguna saxiixiyey, raxmatullaahi calayhim jamiica. Marka amarka nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray dadkii soo islaamay qaarkood inay soo maydhaan waa saxiixoo waa sugan tahay, oo ay ka sugnaatay yacni Qays iyo Humaamaba inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Waxaa kaloo la soo wariyaa rag kale uu nebigu sala allahu alayh wasalam amray inay soo maydhaan markay islaameen, ilaa saddex nin oo kale waa la soo wariyaa. Ha yeeshee asaaniiddooda dacfi baa ku sugan, siduu Xaafid Ibnu Xajar ba talkhiiska ku tilmaamay. Masalada ka xukum ahaan haddaynu u tagnana, culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaya waa mustaxab inuu maydho markuu soo islaamo oo waa loo sunneeyaa, iyo qowl odhanaya maya, waa waajib. Qolyaha odhanaya waa waajib waxay cuskanayaan nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray inuu soo maydho ruuxii markaa islaamaa, amarkuna waxa uu asal u yahay inuu waajibnimo ku tusiyo, alamru yaqtadii alwujuub, wax ka sarfiya haddaan la helin waajibnimaa lagu xambaaraa amarka. Culammada odhanaysa maya, waa mustaxab oo inuu soo maydhaa waajib ma aha, waxay leeyihiin khalaa'iq aad u fara badan baa islaamayey oo aalaaf markaa gaadhayay, kumannaan ee xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kumanaankaa islaamayey oo maalinba ay qaar islaamayaan in markaa ay soo maydhaan lagama soo warin, yacni markaa waxa weeye afraad mooyaane cid kale lagama soo warin. Midhadh wax sanadkoodu markaa yacni xoog leeyahay iyo wax sanadkoodu daciif yahayba waxa laga soo wariyey inuu markaa nebigu amray inay soo maydhaan waa midhadh weeyi. Maadaama ay sidaas yada a tahay, jamaahiirta faraha badan leh ee kumanaanka gaadhaya ee soo islaamayey, casharaatu alaalaaf, tobannaan kun yacni markaa gaadhaya ee soo islaamayay, nebigu sala allahu alayh wasalam aanu amar caama u jeedin, aanu ruux kastabana odhan markaa soo maydho, amar caam oo qawliyana aan lahaynin, waxaa marka ay ku tusinaysaa inaan amarkani waajibnimo ahayn oo waajibnimaday ka sarfinaysaa Waxaynay markaa faa'iidaynaysaa in sunnanimo lagu xambaarayo ayay markaa faa'iidaynaysaa. Culammada kale waxay kaga jawaabayaan oo odhanayaan maadaama nebiga sala allahu alayh wasalam amarkiisii la hayo oo uu amray dad soo islaamay in marka ay maydhaan, maadaama uu amray inuu waaxid amray iyo inuu jamac amraa farqi ma kala laha, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xukmii cala imra'atin waaxida yacni ka qawlii limi'ati imra'a, yacni xukumkan markaa qof dumara markaysaga waxaan markaa ku xukumaa ama odhaahdan qof dumara ku idhaahdaa waxay ka dhigan tahay yacni odhaahdan markaa 100 dumara ku idhaahdo ayay ka dhigan tahay. Waxaana markaa culammada usuuliyiinta qaarkood ay qabaan wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam fardi ummadda ka mida amro in markaa laga qaadanayo ummaddoo dhan in la wada amray in laga qaadanayo, sidaas iyada abay ahlucilmiga qaarkoodna ay ku tageen. Waxaana laga deliishanayaa xadiiskii Muslim ee tilmaamayey yacni daxi bihi walan tujzi can axadin hayrika. Waxaa markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu yidhi ninkii markaa waxa weeye yidhi neefkan yar ee baraarka ah ma ku udxiyaystaa? Haayo, oroda ku udxiyaysa buu ku yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam, laakiin cid aan adiga ahayn ka gudi mayso. Waxaa laga qaadanayaa cid aan adiga ahayn ka gudi mayso haddaannu intaa raacin lahayn in dadka kalena ay ka gudi lahayd, oo qowlkaa nebiga sala allahu alayhi wasalam cumuum in laga faa'iidaysan lahaa, sidaas baa laga qaadanaya. Waana sida culammada markaysaga xanaabiladu ay qabto oo ay markaa yidhaahdaan nebigu hadduu fardi wax amro waxaa laga qaadanayaa inuu ummadoo dhan amray, haddii aan la helin daliil u diidaaya ummadda kale oo odhanaya lama mid tiidin ee isagay ku gaar tahay, yacni sidaa odhanaya aan la haynin. Sidaas aawadeed qowl caama inuu jirayna markaa lama nafyinayo iyo inuu dadkii kale amray, waayo markaysagaa sunnadii waxay maxfuuda ku tahay bacdi ka mida in la hayo ayay markaa maxfuuda ku tahay. Sidaas aawadeed waajibnimo ayay markaa faa'iidaynaysaa, sidaas iyada abay markaa yidhaahdeen. Xadiiska 114, wa can Abi Saciidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal. Abi Saciid waxaa laga soo wariyey ina rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maydhashada jimcaha la maydhaa waajibun waajib buu ku yahay calaa kulli muxtalimin mid kasta oo qaangaadh ah. Akhrajahu sabcatu, toddobada ayaa soo saaray, labada saxiix iyo afarta sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo bixiyey. Waa xadiis saxiixa. Xadiiska 115, wa can Samurata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi man tawada'a kii weysaysta yowma aljumucati maalinta jimce fa biha wa nicmat, ay fa biruksati akhad, yacni waxa weeye ruksadii buu qaatay. Wa nicmati ruksatu, yacni waxa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, yacni marka waxa weeye wa nicmat alruksatu, nicmadii marka waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, yacni ruksada ayaa wanaagsanaatay. Fa biha waxay ku tacalluqaysaa, ay markaa fa biruksati akhad, akhaday ku tacalluqaysaa, ruksadii buu qaatay. Waman iqtasala kii maydhaa falguslu maydhashada uu maydhay baa afdalu ka fadli badan inuu weyse keliya ku gaabsado oo maydhashada iska daayo. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa xasanahu Tirmidi, Tirmidina waa taxsiiniyey. Xadiidka ahlucilmiga kale ee quweeyey waxaa ka mid ah Bagawi oo taxsiiniyey oo sharxu sunnaha isaguna ku yidhi waa xadiis Xasan ah. Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey. Saas si leeg Xaafid Ibnu Xajar waxa uu ku odhanayaa talkhiiska. Ibnu Daqiiq Alciid waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Alimaam la yidhaahdo, cidda markaa riwaayada Xasan oo ay ka warinayso cancano kaga warinayso Samura itisaal culammada ku xambaaraysaa, culammadu way isku khilaafsan yihiin, xadiiskan oo kale waa saxiixinayaan, xadiiskan oo kale waa saxiixinayaan. Waxaanuu yidhi markaa Xaafid Ibnu Xajar markuu hadalkaas soo naqliyey, cidda markaa ku xambaaraysa itisaalna waa madhabta Cali ibnu Madiina oo Sheekhulbukhaari waa siduu markaa qabo, siduu Bukhaariba ka soo raray iyo Tirmidiba ay ka soo rareen. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey yacni Abu Xaatim Alraazi, sida markaa Ibnu Mulaqin uu Tuxfaha kaga soo raray. Waxaa kaloo laga soo naqliyey yacni Tirmidi sunankiisa taxsiin baa ku sugan, ha yeeshee culamo badani waxay ka soo rareen oo Nasburaayuhuba ka mid yahay Zaylaci uu kaga soo rarayo inuu Tirmidi tasxiixiyey xadiidka.
Xadiiskana waxa weeye waxaa laysku hayaa yacni riwaayatu Alxasan can Samura ma munqatica mise markaysagaa ma aha. Waxaana markaa waxa weeye culammada qaarkood ay yidhahdeen xadiisulcaqiiqa mooyaane waxba kama maqal, xadiis caqiiqada ku saabsan oo keliyuu ka maqlay Samura. Hadal kale waxa uu leeyahay maya shaynaba kama maqal walaa xadiisa caqiiqa. Hadal kale wuxuu leeyahay maya axaadiis badan buu ka maqlay, laakiinba haddaannu idin raacno inuu axaadiista badan ka maqlay yaa idin caddaynaya xadiiskan inuu ka maqlay. Waayo Xasanulbasri waxaa lagu yaqaanaa tadliis baa lagu yaqaanaa, xadiiskana waa cancaneeyey. Hadduu markaa mudallisku cancaneeyana aanu samaac tasriixinna lama cuskado ama lama xujaysto. Halkanna waxa weeye wax samaaca ma sheegin ee can Samura ayuu yidhi. Sidaas aawadeed haddiiba laga soo qaado axaadiis fara badan inuu ka maqlay, yacni waxa weeye taasi waxba u tari mayso ilaa samaac la tasriixiyo. Adigu calaa kulli xaal turuq kaleo ahlucilmiga qaarkood ay ku quweeyeen xadiiskana waa jira. Marka waxyaalaha culammada kale xadiiska markaa quweysayna waxaa ka mid a Sheikhulalbani raxmatullaahi calayh. Labada xadiis, xadiiskii hore waxa uu tilmaamayey maydhashada jumcada la maydhaa inuu waajib yahay. Xadiiskan dambe ee Samurana waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye haddii jimcada aan la maydhane la weysaysto, weyse lagu gaabsado, in ruksadii la qaatay. Haddii la maydhana maydhashadu inay ka fadli badan tahay. Culammada odhanaysa xadiiskani waa daciif, agtooda wax tacaarudi ma yaallo, waxaanay odhanayaan mar haadaama uu xadiisku daciif yahay xukum lagama qaato. Xadiiska hore oo tilmaamaya waajibnimada ayaa laga qaadanaya oo la cuskanayaa oo maydhashada jumcada la maydhaa waa waajib. Culammada odhanaysa xadiiska laftiisu waa qawi waxay yidhaahdeen markaa kuma cadda in waxa weeye maydhashada jumcadu inaynay waajib ahayn, waayo ghaayada waxay tilmaamaysaa waxa weeye waa in markaa waxa weeye fadli badan tahay maydhashadu inay markaa fadli badan tahay. Arrinka ku saabsan fa birukhsati akhadana, ruksada idinkaa qadaray, yacni fa bihaa, yacni wuxuu noqonayaa markaysaga waxaan marka arrinkaa la soo sheego marka ah weysada, yacni nicmuu lahaado waa wanaagsanaado markaa noqonaya. Marka waxa weeye inay wayse lagu gaabsan karo oo aan maydhasho in lala yimaadaa waajib ahayn xadiisku daliil uma aha. Waayo waxaa dhici kartaa shay waajiba ruux ka tegey iyo ruux kale in la kala fadilo waa suurtowdaa. Salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi25 daraja wa fii riwaaya bi27. Yacni salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaadda markaa ruuxa keligii tukadee aanu jamac ku tukan 25 darajo, riwaayo kalena waxay sheegaysaa 27 darajo. Maadaama sidaas iyada ay tahay, axaadiis badanna ay ku soo aroortay in salaatuljamaaca inay waajiba tahay oo shay waajiba ay tahay, waxa weeye haddana waxaa lagu tilmaamay waa la kala fadilay, oo waxaa la tilmaamay salaadda jamaacadu inay fadli badan tahay ayaa markaa lagu tilmaamay. Marka sidaas aawadeed maadaama markaysagaa la yidhi salaadda jamaacada fadli badan, haddana jamaacadii markaysaga ay waajib tahay, tanna sidaas si la-eg waxaa markaa laga qaadanayaa inaan markaa waxa weeye in maydhashadii laga tagaa inaynay markaa wujuubkii inaynay ridaynin oo inaynay waajib ahayn inaan laga faa'iidaysanaynin. Awaamir soo aroortayna waa jirtaa oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uu amray in markaa jumcada la maydho, yacni uu amray, lafdigana waajib buu markaysagaa tasriixinaya. Xadiis kalena waxa uu tilmaamayey in markaa toddobada maalmood maalin la maydhaa inay xaq markaa yacni qofka muslimkaa saaran inay tahay, maalintaa uu maydhanayaana in maalinta jimce marka ay tahay. Sidaas aawadeed marka arjaxulqowlayn, labada qowlka raajaxnimada badani waxa weeye maydhashada jumcada la maydhaa inay waajib tahay. Ha yeeshee waxa isweydiin leh, waxaa loo maydhanayaa ma maalinta darteedba, oo walow jumcaba qofku yaanu tukane inuu maydhaa waa iska saaran tahay, mise waxaa loo maydhanayaa waa salaadda jimce ayaa loo maydhanayaa? Oo hadduu salaadda jimce xaadirayo waa inuu markaa waxa weeye maydhaa amaba ay ku waajibtay, amaba yaynay ku waajibine hadduu mukallaf yahay oo markaysaga uu xaadirayo salaaddii jimce maydhashadaasi waa mid ku waajibaysa. Sheikha Ibnu Xazmi la yidhaahdaa waxa uu yidhi maalinta ayaa loo maydhanayaa oo gelinka dambaabaad iska maydhan kartaa oo markaysagaa waajibnimadu kaaga dhacaysaa. Wax salaadda ku tacalluqa maahe, maalinta lafteeda weeye maydhashadu ayay ku tacalluqdaa. Laakiin qowlka raajixa ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen waxa weeye maydhashada waxaa loo maydhanayaa waa salaadda markaa darteed weeye. Waxaana soo aroortay axaadiis sidaas iyadaa tilmaamaysa.
Oo dadka qaarkood ayaa waxay markaa ahaayeen meelo yare xoogaha fogfogoo Cawaali la yidhaahdo, Madiina xoogaa dhowr mayl u jirta, 3 mayl iyo 2 mayl iyo ayay ka iman jireen. Markaasaa dhulkuna waa kulul yahay, markaasaa boor iyo dhidid iyo waxyaalo noocaasa ayay yeelan jireen. Markaasaa nebigu markuu arkay sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu idhi: low annakum tatahartum liyawmikum haada. Marka waxaa loo maydhanayaa waa si aan dadku isugu dhibaatoonin, oo dadka marka waxa weeye jumcada soo xaadiraya si aan marka waxa weeye dhididka iyo markaysa waxaan markaa shurufka markaysa waxaan aynay isku dhibin. Taas iyadaa maadaama dad fara badan ay soo xaadirayaan oo jamacu markaysaga maalmaha kale uu ka badan yahay, waxay noqonaysaa in waxaa loo amrayaa ay tahay si marka waxa weeye dadku aynay isu dhibsanin ayaa markaysagaa looga jeeda. Marka calaa kulli xaal sida raajixa ay waxa weeye waa in markaa loo maydhanayo, waa in loo maydhanayo salaada lafteeda markaysagaa maydhashadu waa inay markaa u dhacayso. Xadiis marka waxa weeye tilmaamaya ruuxa markaa salaada jimce tegaya oo doonaya inuu tagaana markaa ha maydho, ruuxaan salaada jimce doonaynin inuu tagaana yaanu maydhan, sidaas sheegayaana waa jiraa. Markaa yacni sheikha la yidhaha Nawawina waxa uu yihi sanad saxiixa ayuu ku soo arooray kaasi, khulaasadiisuu sidaa ku yidhi. Marka maadaama Imaamu Nawawina sidaas iyadaa uu yidhi oo uu isaguna tilmaamayo riwaayada kala faslinaysa ee tilmaamaysa tii jimcada qofka tegayana inuu markaa maydho, ruuxaan tegayna inaan maydhasha saarayn, inay tahay markaa salaada jimce waxaa loo maydhanayaa ayuu xadiiskaasina ku cad yahay. Culammada istixbaabka ku xambaaray maxay kaga jawaabeen xadiiska hore waajibun? Waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen culammada odhanaysa waa sunne, wujuubka waxaa looga jeedaa wujuubkii istilaaxiga ma aha, ama wujuubkii marka waxa weeye ahlay yani markaa fuqahadu isla yaqaaneen ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa waa min baabi xaquka calaya waajibun, xaqaagu niyo waajib buu igu yahay oo bimacnaa waa isaaran yahay, bimacnaa aad buu mu'akad iigu yaho, waa igu adag yahay oo waad igu culus tahay, sidaas iyada abaa markaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye wujuubku waa wujuubu ikhtiyaarin bay yidhaahdeen, laakiin markaa lagama tilmaamayo wujuubu fardin, sidaasay kaga jawaabeen. Laakiin markaa waxaa muuqata dacfiga ku sugan. Marka Sheekh Albani isagoo waxa weeye sanadka uu Xasan can Samura ku sugan yahay daciifiya oo cancanada ku daciifiya, laakiin kan waxa weeye waa markaa quweeyey oo waxa uu quweeyey shawaahid fara badan buu leeyahay buu idhi. Shawaahidda faraha badan le uu leeyahay darteed ayuu markaa u quweeyey xadiiska. Xadiiska 116, wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yuqri'unaa mid noo akhriya alqur'aana, qur'aanka mid noo akhriya ayuu ahaa, maa lam yakun junuban, yacni inta aanu markaa janaabo qabin, zamanka iyo muddada aanu janaabo qabin oo dhan nebigu waa noo akhrin jiray xilli kasta, laakiin marka uu janaabada qabo nebigu qur'aanka nooma akhriyi jirin. Rawaahulkhamsatu, afarta sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Wa haadaa lafdu Tirmidi, kaasina waa Tirmidi lafdigiisii weeye. Wa xasanahu, Tirmidina waa taxsiiniyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Tirmidi inuu taxsiiniyey waa inoo sheegay, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, saana waa inoo sheegay. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Xaakim oo isaguna saxiixiyey, Dahabi oo ku waafaqay, Ibnu Sakan oo xadiiska saxiixiyey, Bagawi oo isaguna saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna Fatxulbaariga ku yidhi yacni ruwaadda qaarkood baa laga hadlay oo la daciifiyey, waalxaqu annahu min qabiili alxasani yasluxu lilxuja, laakiin sida xaqa ay waxa weeye inuu yahay nooca xasanka inuu yahay oo uu yahay mid u suubama in la xujaysto inuu u suubamo. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Cabdulxaqi Alishbiili, yacni markaa culammada badankoodana waxaa markaa sheegay Xaafid Ibnu Xajar ayaa markaa ku sheegay Talkhiisulxabiirka oo ka soo naqliyey. Culammada markaa yacni xadiiska saxiixisay waxaa muqaabil u ah culamo kaloo xadiiska markaa daciifisay. Culamo badan baa xadiiska daciifisay oo waxaa ka mid a xadiiska culammada daciifiyey Imaamu Shaafici oo weliba muxadisiinta ka soo raray inay xadiiskan markaa daciifiyeen oo aynay xadiiskan markaa sugin oo quweynin. Waxaa kaloo ka mida Imaam Axmed Ibnu Xanbal culammada daciifisay. Waxaa kaloo ka mida Bukhaari baa ka mida, waxaa ka mida Bazaar, waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Mundiri. Bale Imaamu Nawawi markaa waxa uu yidhi markuu ka soo raray yacni markaa inuu Tirmidi xadiiska saxiixiyey ayuu wuxuu yidhi: khaalafa Tirmidiya alakharuuna, yacni markaa Tirmidi waxa khilaafay culammada badankoodu, Tirmidi waa khilaafeen.
Fadacafuu hada alxadiisa, xadiiskan waa daciifiyeen jamaahiirta muxadisiintu, sidaas yada ah ayuu markaa uu yidhi. Mar kale uu ka soo raray majmuucana waxa uu ku yidhi oo markaa uu tilmaamay Tirmidi markuu tasxiixa ka soo naqliyey ayuu yidhi: wa qaala gayruhu min alxufaadi almuxaqiqiina huwa xadiisun daciif. Tirmidi culammada kale ee aan xufaad, culammada kale aan Tirmidi ahayn ee ka mida xufaadda muxaqiqiinta ay waxay yidhahdeen xadiiskani waa daciif bay yidhahdeen. Waxaa kaloo culammada mucaasiriinta ka mid ah oo xadiiska daciifiyey Sheekhu Albani ayaa ka mid a. Sababta xadiiska lagu daciifinaya waxa weeye Cabdillaahi ibnu Salima bikasri laam nin la yidhaahdo ayaa sanadka ku jira. Ninkaana ikhtilaad baa ku dhacayoo waagii dambuu isku darsamay oo axaadiistii isku daray oo isku qalday. Marka axaadiistii ayuu waxa weeye isku calaanjiyey oo waagii dambe ayuu xoogaa marka axaadiistii xifdigii uu waagii hore xafidsanaan jiray oo kalea ka baxsaday, markaase axaadiistii iskaga qasmeen. Sababta noocaasa ikhtilaadkaana xadiiska marka waa lagu daciifiyaa, oo waxaa loogu daciifinayaa waxay tahay ninka khata'iisii iyo gefkiisii baa fara badanaya.
Oo xadiiska waxaa Cabdillaahi ibnu Salima ka wariyey nin la yidhahdo Camr ibnu Murah, waxaanu ka wariyey bacda alikhtilaat, yacni markuu gaboobay dabadeed buu ka wariyey. Mutaabic xadiiskan soo raacay oo isaguna quweeyena looma hayo. Bazaar waxa uu yidhi Cali xadiiska lagama soo warin mooyaane xadiiskii Camr ibni Murah can Cabdillaahi bni Salima. Bukhaarina waxa uu ka sheegay Camr ibni Murah inuu yidhi: kaana Cabdullaahi yuxaddisunaa fanacrif wanunkir wa kaana qad kabir laa yutaabacu calaa xadiisihi. Waxa uu yidhi Bukhaari oo uu Camar ka sheegay Cabdillaahi xadiiskan waa noo yacni axaadiistuu noo sheegi jiray, waana garan jiray, waana qoonsan jiray, waana gaboobay. Waxau taa tilmaamayaa markuu weynaaday dabadeed ee uu ikhtilaatay inuu wax ka wariyey buu tilmaamaya. Bukhaarina wuxuu uhi laa yutaabacu calaa xadiisihi. Marka maadaama uu yahay bacda alikhtilaat Camr bnu Mura inuu ka wariyey xadiiska, axaadiis uu ka wariyey, xadiiskanna aan la garanayn qabla alikhtilaat inuu ka wariyey, waxa uu noqonayaa daciif ayuu noqonaya. Sidaas aawadeed waxaa raajixa qowlka markaa daciifinaya ayaa raajixa. Xaafid ibnu Xajarna waa sugay Cabdillahi ibnu Salima inuu ikhtilaatay, waa sugay taqriibka iyo meelahaasuu ku sheegay. Marka markuu quweynayo taxsiininayo fatxiga waxaa ku dhacay idiraab, bimacnaa tanaaqud baa ku dhacay. Raajixu waa inuu daciif yahay.
Macnaha uu xadiisku tilmaamayo hadduu sugnaan lahaa waxaa laga deliishaday in waxa weeye ruuxa janaabada qabaa qur'aanka inuu akhriyaa inaynay u bannaanayn ayaa laga deliishaday. Laakiinba haddii calaa sabiil fardi wataqdiir lagaba soo qaado xadiisku inuu sugnaado, ma sugnee daciif weeye sida raajixa ahi. Daliil uma noqdeen in waxa weeye qofka janaabada qabaa inuu qur'aanka akhriyaa inay xaaraan tahay, daliil uma noqdeen. Oo waayo waxaanu daliil ugu noqonaynin ghaayada ama waxa ugu badanee ku sugani waxa weeye waa ficil oo nebigu inuu iska daayey oo isagu aanu akhriyin isagoo janaabo qaba, intaasunbuu faa'iidayn lahaa. Wuxuuna noqon kari lahaa wuxuu isaga daayey karaahiya bay ixtimaali kartaa oo karaahatu tansiih ee waayo markaa kuma sugna nahyi odhanaya haddaa janaabo qabtaan qur'aan ha akhriyina, nahyigaana wuxuu tilmaami lahaa taxriim, laakiin ficilka keligii karaahiya ayuu aqbali karaa. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye qur'aanka inaan la akhriyin marka la janaabo qabo, axaadiis kale oo qawliya oo la soo wariyey baa jirta. Xadiiskaas waxaa axaadiistaa waxaa ka mid a xadiiska Ibnu Cumar laga soo wariyey oo uu nebiga u rafcinayo laa yaqra'i aljunubu wala alxaa'idu shay'an min alqur'aan, oo Tirmidiga Ibnu Maajah ay soo wariyeen, oo tilmaamaya yaanu akhriyinka janaabo qaba ama qofka dumar ee markaa caadalihi yaynay akhriyin wax qur'aanka ka mida. Xadiiskaas laakiin waxaa la yidhi waa xadiis daciif ah, waayo sanadka waxaa ku sugan nin la yahay Ismaaciil ibnu Cayaash. Waxa uu ka warinayaa Ismaaciil ibnu Cayaash nin la yidhaahdo Muuse bnu Cuqba ayuu wax ka warinaya, ninkaasina waa Xijaazi. Ninka Ismaaciil ibnu Cayaash la yidhahdana waa nin hiqa ah, laakiin riwaayada markaa dadka isagu Shaami buu ahaa oo reer Shaam buu ahaa. Marka riwaayada uu reer Shaam ka wariyaa waa qawi oo waa la xujaystaa, ahlu beledihi hadduu wax ka wariyo xuja weeye, waa la aqbalaa. Laakiin Ismaaciil ibnu Cayaash cid aan beledkiisa ahayn oo sida reer Xijaaz ah ama reer Ciraaq hadduu wax ka wariyo lama xujayste, waa la daciifiyaa. Sidaas aawadeed ayuu Imaamu Albukhaari uu yidhi yacni riwaayada markaa uu marka Ismaaciil ibnu Cayaash uu ka warinayo reer Ciraaq ama reer Xijaaz waa munkar ayuu markaa uu yidhi.
Munkar weeyaan buu yidhi Imaamu Albukhaari. Taasina waxa uu tilmaamayaa markaysaga waa daciifin oo aad u daciifinayo weeye. Sidaas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau yidhi xadiiskaa wuxuu ka yidhi: laa yaqra'i aljunubu wala alxaa'idu shayan min alqur'aan, haadaa baatil, kaasi waa baatil buu yidhi. Unkira calaa Ismaaciil, Ismaaciil waa lagu inkiray buu yidhi. Oo bimacnaa waxa weeye nakaara inay ku sugan tahay baa la tilmaamay. Waxaa kale oo shaahid loo soo wariyey sida uu Xaafid Ibnu Xajar ba uu talkhiiska ku tilmaamayo xadiis Jaabir laga soo warinayo, isaguna marfuuc oo la macno ah oo isaguna qowl ah. Daara Qudni baa soo wariyey, Maxamed ibnu Fadli baa ku sugan. Talkhiiska waxa uu ku odhanayaa waa matruuk. Taqriibkana waxa uu ku yidhi kadabuuhu, bimacnaa kadib iyo been bay ninkaa u nisbeeyeen. Oo culamada qaar baa waxay yidhahdeen ninkaa Maxamed ibnu Fadli la yidhahdee Jaabir xadiiskaa ka soo wariyey waa markaa waaba markaa kadaab bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga soo wariyey isaga oo mawquufana waa la soo wariyey oo Jaabir ku mawquufa, laakiin laftiisana waxaa ku sugan Yaxya bnu Abi Unaysa oo waa kadaab. Waxaa kaloo la soo wariyey Caliy bnu Abi Taalib oo laga soo warinaya faama aljunuba falaa walaa xarfan, isaguna waa daciif. Calaa kulli xaal baabkaa ku saabsan ruuxa janaabada qabaa inaanu qur'aan akhriyin waxba kama asixin. Wax alla waxa ku soo arooree diidaya waa wada daciif. Ka ugu roone culammada qaar ay quweeyeen waa xadiiskan marka waxa weeye uu matnigu inoo qorayo oo markaa Cali laga soo warinayo xadiiskaas markaa weeye, isagana waxaynu taxqiijinnay inuu yahay xadiis daciifa sida markaysaga waxa qawiya. Amaa masalada markaa xukum ahaan haddii la tago, culammadu waxay ka leeyihiin yacni markaa aqwaal. Qowl odhanaya waxa weeye waa muxaram oo ma bannaana, yacni iyo qowl odhanaya maya waa bannaan tahay oo waa iska mubaax, iyo qowl odhanaya markaysaga maya waa karaaho. Marka karaahada markaysaga haddii looga jeedo karaahatu tanziih, yacni jawaaska waa la kulmaysaa oo waxa weeye markaa waa isu imanaysaa. Marka waxa weeye sida raajixa ah, baraa'adii asliga ahayd iyadoo laga eegayo, daliil taxriimiya inaanu jirin iyadoo laga eegayo, sida raajixa waxa weeye qofkii dumare caadada qabtay iyo ninkii janaabada qabay midnaba daliil ka xaaraantinimaynaya inay qur'aanka can dahri qalbin iyagaan musxafka taaban ay ka akhriyaan, daliil ka xaaraantinimaynaya lama hayo. Bale markaysa waxaan markaa Imaamu Albukhaari waxa uu deliishaday kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi, oo dikriga Ilaahay lagu xuso qur'aankaa ka mida. Qur'aanku maadaama dikriga Ilaahay lagu xuso uu ka mid yahay, yacni waxa lagaga reebaya waxay u baahan tahay daliil saxiixa. Mar haddaan daliil lagaga reebaya lahaynin, waxay tahay markaa inay u bannaan tahay oo baraa'adii asligahayd ay ku sugan tahay. Musxafka haddii aanay taabanaynin oo ay korka ka akhriyayaan, waxay tahay mid u bannaan. Culammada qaarna waxay kala farqiyeen ka janaabada qaba iyo qofka dumar ee caadada qabta, oo waxay yidhahdeen qofka dumar ee caadada qabta waanu u bannaynaynaa bay yidhahdeen, khaasatan haddii ay istidhaahdo qur'aanka waad ilaawi doontaa. Laakiin ruuxa janaabada qabaa isaga uma bannaynabna bay yidhaahdeen. Waxaynay ku kala farqiyeen oo yidhaahdeen xaydka ama caadada wakhtigeeda iyo zamankeedaa dheeraanaya, waayo waxaa laga yaabaa 6 maalmood inay caado qabto iyo lixdoodii habeen. Haddii la yahay intaa qur'aan ma akhrinayso, waxaa dhici karta inay intaaba qur'aankii ilowdo. Laakiin ruuxan janaabada qabaa isagu waxa weeye waa daqaa'iq, isagaa isu hayo dee hadduu doonayo qur'aan inuu akhriyo hadda suuliga ha galo, ha soo maydho. Marka sidaas aawadeed isaga markaa yacni xaajo keensanaysa in la yidhaahdo yacni markaa qur'aankii waad akhrin kartaa yacni ma jirto. Markaa sidaas iyadaa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal sida raajixa ah yacni karaahatu tanziih waa lagu itlaaqi karaa, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: innii karihtu Allaha an adkura ilaa calaa tuhrin. Anigu waxaan karaahiyaystay oo nacay inaan Ilaahay xuso anoo tahaaro qaba mooyaane. Oo nin baa salaamay, markaasuu nebigu gegabaystay. Markuu gegabaystay dabadeed buu salaamtii ka celiyey. Markaasuu yidhi: waxaan karaahiyaystay inaan Ilaahay xuso. Ilaahay xuso wuxuu ka tilmaamayaa wacalaykum assalaam. Assalaam waa ismu min asmaa'i illaah, sida xadiiskii saxiixa baa ku soo aroortay: assalaamu ismu min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum, waana xadiis saxiixa kama huwa mubayan fi silsilati axaadiisi saxiixa. Marka waxa weeye waa magicii Ilaahay oo uu dhulka markaa idiin sharciyeeyo o idiin dhigay inaa isku salaamtaane dhexdiinna ku faafiya. Oo marka isimkii Ilaahay hadduu yahay macnihiisu muxuu noqonayaa? Assalaamu calaykum ay xifdu asalaami. Ilaaha asalaam markaa magiciisa la yidhaahdo ilaalintiisa iyo dhowristiisu calaykum korkiinna ha ahaato. Sidaasaa markaa macnuhu noqonaya. Marka waxa weeye karaahatu tansiih waa iskaga sugan tahay, laakiin karaahadaasi jawaas diidi mayso. Markaa ruuxii janaabada qabay ama qofkii dumar ee caadada qabay daliil ka xaaraantinimaynaya inuu qur'aankii can dahri qalbin ka akhriyo ama isagaan musxafka taabanoo cid kaleba u kala saartay musxafkii uu halkaa ka akhriyo, daliil ka xaaraantinimaynaya lama hayo.
Nebigu sala allahu alayh wasalam kayfiyada uu isaga maydhay janaabada waa sida ugu fadliga badan, afdalka weeyaan. Yacni waxaa laakiin bannaan in waxa weeye kayfiyadaas yacni haddii aan la isaga maydhin oo jidhkao dhan markaa biyaha markaa la wada gaadhsiiyo oo lagu wada maydho, yacni janaabadii waa ka irtifaacaysaa qofka, oo wuxuu noqonayaa markaysaga inuu janaabadii ka Daahir noqday ayuu noqonayaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa ka soo aroortay isagoo aan weysada ka horraysiinna waa ka soo aroortay axaadiista qaarkood, sida xadiiska marka waxa weeye yacni qawli iyo ficliba waa looga soo wariyey. Axaadiista qawliga waxaa ka mid ah xadiiska Jaabir oo qolada reer Daa'if inay yidhahdeen dhulkayagu waa qabow yahay ee janaabada maydhitaankaanu iska maydhayno maxaa naga gudaya, famaa yujzi'unaa min gusli aljanaaba. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi amaa ana fa ufriqu calaa ra'sii halaatan, wax weyse oo ka horraysa ma sheegin. Anigu waxa weeye saddex markaa goor ayaan biyaha markaysa waxa madaxayga ku shubaa. Markaa dabeedna halkaasuu sifadii marka waxa weye ka bilaabay. Marka waxa weye wax weyse oo ka horraysa ma sheegin. Culammaduna waxay yidhaahdeen haddii kayfiyadaa nebigu markaa xadiiska Caaisha kaga soo arooray waa afdalkay yidhaahdeen, laakiin biyaha hadduu jidhka wada gaadhsiiyo waa janaabadii waa ka maydhmaysaa bay yidhahdeen. Waxaa ku sugan oo ka mida waxyaalaha uu marka kayfiyadan inoo sheegtay inuu waxa weeye marka ugu horraysa istijada ku bilaabo, marka labaadna inuu weysada ku xigto. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu addimada maydhitaankooda inuu dambaysiin jiray. Xadiiskan laftiisana waxaad mooddaa inay ku sugan tahay suma ghasala rijlayhi. Marka wuxuu u jeedaa bimacnaa waxa weeye inta kale ee weysada ah ayuu markaa ka horraysiin jiray. Axaadiista qaarkood oo sii tafsiilinaysaa madaxa in la masixi jiray oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam masixi jiray ma sheegin, bale axaadiista qaarkood way nafinayaan oo waxay leeyihiin yacni walam yamsax ra'sahu, madaxiisana markaysaga ma masixin. Daara Qudniya baa soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa kaloo kayfiyadani markaa inoo sheegtay in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam tuwaal in loo keenay wax biyaha markaa la iskaga masaxo, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam ma aqbalin ee waa radiyey. Axaadiis kale lagu soo wariyey oo tilmaamaysa kaana lahu khirqatun yatanashafu biha, yacni waxa uu lahaa markaysaga maro uu markaa waxa weeye biyaha iskaga masaxo ayuu lahaa. Axaadiis saas iyadaa tilmaamaysaa waa jirtaa, laakiin sanadkooda dacfiga ku sugan. Inkastoo Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa markaa la yahaa Silsilatu Alaxaadiis Asaxiixa uu tilmaamay turuqeeda markaa inuu isquweynayo oo xoogaa markaysagaa dariiqiya uu ku ururiyey, dabeedna markaa uu yihi duruqdaasi waxay noqonaysaa xasanun ligayrih, oo way xujo way markaa way gelayaan oo waxay noqonayaan markaa xasanun ligayrihi bay markaa noqonayaan. Culamada qaarkood waxay ka daliishadeen tuwaalkan uu nebigu aqbali waayey in markaa yacni raadadka tahaarada hadday janaabo la yska maydhay tahay iyo hadday weysaysi tahayba inaan la yska masixin, oo waxay yidhaahdeen raadadka ama raadka tahaaradu ay leedahay, yacni maadaama tahaaradu cibaado tahay raadkeeduna waa maxmuud oo waa wanaagsan yahay. Marka sidaas aawoodee inaan la yska masixin baa fiican. Marka waxay yidhaahdeenba in marka la yska masaxo biyihii marka la tahaaro qaato, biyihii marka waxa weeye qoyaankoodii in la yska masaxaa yacni waa karaahiye bay yidhahdeen, waa karaahiyo ayay markaa yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen kama cadda raddiga nebigu sala allahu alayh wasalam uu aqbali waaye uu radiyey halkaas mar inuu waxa weeye marka karaahiye tahay kama cadda, waayo waxaa dhici karta asbaab badan inuu u radiyo. Sidaa sheegteen waa suurtoobi kartaa biyaha markaysagaa raadkooda inuu iska masaxo inuu diidaayey. Waxaa kaloo dhici karta inuu isaga radiyey yacni inuu markaa maradan inuu wax ku ogaa oo dabeedna markaa sidaas aawadeed najaase iyo wax la mida uu ku ogaayo Caaisha aynay ogayn darteed inuu u radiyey ayaa suurtoobi karta. Bale waxay yidhaahdeen keenitaanka nebiga sala allahu alayhi wasalam ay u keentay lafteeda baa waxaa laga qaadanayaa ama laga fahmi karaa inay waxa weeye caado u ahayd nebiga sala allahu alayhi wasalam tuwaalkaasoo kale in loo keeno. Yacni markaa taa lafteeda baa laga deliishanayaa bay yidhahdeen. Adigu calaa kulli xaal yacni markaa riwaayaadka ku soo aroortay kaana lahu khirqatu yatanashafu biha hadday asaxdo yacni warku waa cadyahay, laakiin haddaynay asixin istidlaalka laga deliishanayo karaahiyo ama laga deliishanayo cagsigeed oo ah markaysa waxaan inay markaa jirtay, yacni labada mid walba waxaad mooddaa nadar kama madhna, nadar yacni markaa kama madhna ayay markaa. Waxaa kaloo markaa ku sugan xadiidka wajacala yanfudu almaa'a biyadih, biyaha gacmihiisu iskaga saydhinayay, gacantiisu iskaga saydhinayay oo bimacnaa iskaga duugayay. Siday u sheegeen markaa culammada odhanaya aasaarta ama raadadka iyo qoyaanka ay leeyihiin tahaaradu waa maxmuud, Oo waa wanaagsan tahay oo in la yska masaxa ma aha. Waxaa markaa ka laazimaysa inaan la yska daadiyo oo markaa la yska duugana inaynay ahayn ee la daysto, sidaas iyadaa waa ka dhalanaysa. Marka calaa kulli xaal qowlkaas marka odhanaya waa la daysanayaa oo la yskama saydhinayo oo la yskama daadinayo oo la yskama masaxayo, yacni waxa weeye waa qowl yacni markaa daciifa weeyaan. Waxay isweydiin leh markaa la maydho dabadeed ma la weysaysanaya? Taa jawaabteedu waxay tahay maya. Oo waayo Caaisha waxaa laga soo wariyey inay tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yatawada'u bacda algusli. Nebigu marka uu maydho dabadeed ma weysaysan jirin, oo isagoo maydhay weyse haddana kama dambaysiin jirin. Yacni khamsada ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, Tirmidina waa saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa naylka ku sugan, nayl awtaarka, in asaaniid jayid ah uu ku soo arooray yacni xadiiskani. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxa waafaqay Dahabi, waxaa kaloo saxiixiyey Albani. Marka xadiiskan oo ah markaa ma weysaysan jirin maydhashada dabadeed, waxaa suurtoobi karta in la yidhaahdo dee weysadii wuu horraysiiyey, maadaama uu weysada horraysiiyey darteed baanu u weysaysan jirin. Laakiin xadiiskii horeynu sheegnay ee tilmaamayey amaa ana fa ufriqu calaa ra'sii halaatan, oon wax weyse a la sheegin, maqaam bayaanna ay ahayd, oo ay yidhahdeen maxaa naga gudaya, waxay ku tusinaysaa mararka qaarkood inuu weysada ka tegi jiray. Xataa markaa weysada ka tagana marka dambe ma weysaysan jirin, waayo tahaaradii yaray tahaaradii weynayd bay guda gashay. Tahaarada yari waa weysada, tahaarada weynna waa tahaarada janaabada laga maydhanayo. Marka waxa weeye weyse waxa kuugu filan, yacni maydhashadii baa kuugu filan. Cabdillaahi ibnu Cumar se waxaa laga soo naqliyey wakhtiyada qaarkood markuu maydho inuu weysaysan jiray. Dabeedna markaa lagu yidhi oo waad weysaysataa markaad maydhato dabadeedi, markaasuu yidhi mararka qaarkood baa gacantu yacni dakarkayga ku dhacdaa, sidaas aawadeed baan marka u weysaystaa buu yidhi marka dambe. Marka cillada u weysaysanaya inaynay markaa ahayn inuu markaa is yidhaahdo weysadii dee markaa kuuma gudagelin maydhashada ma aha, ee waa inuu markaa dakarka taabtay darteed oo weysadii markaa ka jabtay, sidaas iyada ah ayay markaa u ahayd wuxuu markaa u weysaysan jiray. Waqtigaad mooddaa inuu dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.